Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi in the Kitchen. Waa walaashiin Rumi ina leh gacmo furan iyo qalbi furan. Kusoo dhawaada. Maanta waxaa inoo hayaa mask timaha cajiib ka dhigaya, anigu aan soo tijaabiyey, aan hore loo arag. Maasha Allah, kusoo dhawaada mask aan maanta inii haya. Wallahi anaa soo tijaabiyey, isbedel weyn baana ka dareemay, xataa caruurteydaan u mariyey. Maasha Allah. Halkan waxaan ku haysanaa waa warango, asxaabta, warangadii ama nasha qofka si u yaqaano ee xalwada lagu sameysto weeyaan, waa nashadii naftirkeedii. Halkan waxaan ku haysanaa waa coconut oil oo tii ahayd tan runta ah weeye, maha tan beenbeenta. Halkan waxaan ku haysanaa waa olileyfa oo ah iyadana maasha Allah tii originalka ahayd. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, mask baan sameysanaynaa oo timaha maasha Allah noo dhigaya. Waxaan ku shubanaa koob biyo ah. Maaskan haddaa wiigii hal mar marsatid, koob kale oo aan buuxin baan ku shubay oo wax yar ka dhiman yihiin. Halkan waxaan ku haystaa qaando, waxaan ku shubay kow, wow, waa iga daadatay, labo, saddex, afar, adugu waa afar iyo bar. Inta daadatana waa bar, intaana iyo afartii aan ku shubay, adugu afar iyo bar insha Allah. Warangada waa saasaan walaaqaynaa, waa sidii xalwada marka la karinayo kale asxaabta ayaana walaaqaynaa si meesha salka nooga dhigin. Marka maasha Allah, waxaan sameyneynaa in aan karkarsano, waan karsanaynaa, way noo soo karkaraysaa, way adkaanaysaa asxaabta. Maasha Allah, saan walaaqnaa ujeedaan asxaabta. Maaskan haddaad tijaabisaan oo aad waxa ayna iri aad timaha marsataan, kama sheekeeyaan, maba laga sheekeyn karo. Maasha Allah, waa wasfa anaa soo tijaabiyey, anaa isku dardaray, anaa waxaan ku yiri maasha Allah saa u sameeyey. Marka waxaa ina leeyahay ila soo tijaabiyey, arka warangati mala marsanaya weli ma aragteen asxaabta? Haddaba kusoo dhawaada, waa nashadii oo aan timaha marsanayno. Waxaana ka dhiganaynaa insha Allah jilcisay noo noqonaysaa timihii. Waxaan ku yiri waxay noqdeen tima saa u daata, way degeen, way degeen. Dadka weli timaha badan leh ee timahooda isku dhedhegaan ee timaha Soomaalida si u badan yihiin ah, aad bay u anfacaysaa maasha Allah. Weekendiga oo kale caruurta loo mariyo, wax kiimika ma aha. Dadka nacaya ukunta urkeeda oo kale way marsan karaan maasha Allah. Hadda anigoo kale ukunta aad baan u necbahay urkeeda, inaan madaxa marsado waan necbahay. De waxaa ku yiri maasha Allah tabaaraka Allah, kusoo dhawaada. Maaskeena madaxa aan marsanayno. Waxaa ina leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Waa walaashiin Rumi in the Kitchen oo ina leh channelka wuxuu noqonayaa international, qurxinta, nadaafadda, cunto karinta, maasha Allah, wax walba, wax walba waa in waxaan waa inla wadaagayaa. Vlogyada noo bilaabanaya haddii Ilaahay samarka uu noo furo oo waxaan ku uu naga bo'o, Ilaahay naga dulqaada xanuunadan. Asxaabta soo dhawaada. Warangadii waa saasay noogu soo kartay, ujeedaan bis wey. Markaa waan ka degsanaynaa asxaabta, xoogaa baan sugaynaa inay intay noo qaboobayso. Halkaan aan soo dhiganay warangadeennii maasha Allah, baaquligaan aan soo qaadanay, waa ku shubanaynaa. Way noo soo qabowday xoogaa yar fiican, waa qabow bay soo noqotay, qabow barafna maaha laakiin xoogaa qabow bay noo soo noqotay maasha Allah. Asxaabta oo arkaysaan se ma adka mana jilicsana. Afartii qaando intaasay noqotay maasha Allah. Laba gabdhood aan u marsanayaa, gabdhahayga timahooda inama tusi karo maasha Allah, laakiin qurux, laakiin qurux, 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 maasha Allah, walaa lagama sheekeyn karo. Marka maasha Allah asxaabta, waa tan saasay noo noqotay. Waxaan ku shubanay hal qaando coconut oil. Waxaan ku darsanaynaa qaando kale aan ku darsanaynaa maasha Allah. Labadan saliid baa anigu ku isticmaalay asxaabta, labadan saliid baan natiijo ku arkay, wax kale ma arkin.
Wax kale kuma isticmaalin, saliido kale kuma isticmaalin, labadaanaan ku isticmaalay, labadaanaan rabaa inaan ku wado insha Allah biidni Illahi kariim. Taasina waa ololeyfadii weeyaan, saliid saytuuntii weeyaan. 2, 3 qaando ayaan ku daray iyadana. Marka maasha Allah, waa arkaysaan, waa arkaysaan asxaabta, saasaa iskugu walaaqaysaa, waa isdhex gelinaysaa. Maasha Allah, waa isdhex gelinaysaa, saasaa u walaaqaysaa, saliidii iyo wixii oo dhan baa isdhex gelinaysaa, waa isku walaaqaysaa. De waxaan kuri maasha Allah, mask uma baahanaysa asxaabta, mask kale uma baahanaysa. Haddaa alaabtan barataan, alaab kale uma baahanaysaan maasha Allah. Kusoo dhawaada in leeyahay. Alaabtan waa alaab anigu aan isku dardarsaday, anigu keensatay. Marka maasha Allah asxaabta, warangada hadii la cuni jiray, hadda timaha marsanaynaa. Marka waxaan idin leeyahay daawasho wacan, kusoo dhawaada oo daawada oo kuwii ka istifiidna Ilaahay ha inaga dhigo. Maasha Allah, waa ka maaskeena saasuu noqday, wuu isdhexgalay saliidihii wixii dhan waa isdhexgaleen. Bis timaha afar qeybood u qaybinaysaan asxaabta, qeyb walba waa ku masaajiinaysaan, waad marinaysaan, bac baad ku xiraysaan. Bac markaad ku xirtaan baad Masar jig kusii siinaysaan, waa kusii xiraysaan. 2 saac ayaa u deynaysaan oo kaamila. 2 saac ka bacdina waad ka dhaqaysaan. Maasha Allah, timaha wasaqana mariyay anigu. Markii dambena waxaan kaga dhaqay shaambadii iyo after shaamboogii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Timahaaga markaad soo qalajisid oo aad foonaysid, tabaaraka Allah. Waa walaashii Run Ismaaciil oo inala assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.